نور على مر الزمان تألق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فيروز الديلمي. فيروز رجل مبارك من أهل بيت مباركين، محمد رسول الله. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii siirada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba. Waa darsigii 71aad. Saxaabiga caawa aynu ka taariikheynayno waa Fayruus Addaylamiyu. Fayruus Addaylami wuxuu u dhashay Furus ayuu u dhashay, wuxuuna ka mid ahaa raggii ku dhashay Yemen ee la dhihi jiray Abnaa. Waxaa jireen niman ku dhasheen carriga Yemen oo abbayaashoodana ay Furus yihiin, hooyooyinkoodana Carab Yemaniyiin ah. Isdilaax ahaan marka nimankaa waxaa la dhihi jiray Abnaa. Waxaana ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray Baadaan oo Yemen ka talinaya xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yemen berigii hore qolo la yidhaahdo Ximyar ayaa haysan jirtay. Ximyar waxaa ka qabsadeen Xabashada. Xabashada muddo taqriiban 70 sano oo kale ayay Yemen haysteen. Xilligii markaa Abraha uu ku soo duuli jiray Maka ee Kacbada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Xabashada ayaa xilligaa haysteen. Kadib Furus baa haddana Xabashadii ka qabsatay. Xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka Furus baa meesha haysteen, boqorkoodana la dhihi jiray Kisra. Waxaana marka naa'ib ooga ahaa Yemen Baadaan. Baadaan marka asiga abnaa' buu ka mid ah, oo hooyadii waa Carab oo Yemani ah, aabbihiina waa Furus. Saxaabigaana sidaasoo kale Fayruus Addaylami abnaa' buu ka mid ahaa, hooyadii waa Carab oo Yemani ah, aabbihiina waa Furus. Baadaan waa tii uu Nabiga rumeeyey. Kadib Baadaan markuu geeriyooday, wiilkiisii ee la dhihi jiray Shahr ibni Baadaan baa wilaayadii qabtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisa markay wax yar ka dhinneed ee uu xanuunsaday baa waxaa soo baxay nin la yidhaahdo Aswadul Cansi oo nabanimo sheeganaya. Wuxuuna dilay Shahr ibni Baadaan buu dilay. Gabadhii asiga uu qabayna xoog buu marka xaas oga dhigtay ee la dhihi jiray Aadaad. Asigana markaa Aswadulcansi nabanimo ayuu sheegtay, aad buuna u xoogaystay, Sanco iyo gobolo badan oo Yemen ka tirsan buu qabsaday. Fayruus baa marka Ilaahay ku bixiyey inuu dilo ninkaa la yidhaahdo Aswadulcansi. Markii Fayruus uu dilay Aswadulcansi, Nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa u waxyooday Aswadulcansi ee nabanimo sheegtay inuu dilay Fayruus Addaylami. Geerida nabigana markaa waxaa ka dhinnaa hal habeen ama dhowr habeen, cala ikhtilaafin fi riwaayaat. Wuxuu sheegay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, bacdamaa waxyiga uu ku ogaaday Aswadulcansi inuu dilay Fayruus Addaylami, markaasuu hadalkan yidhi: Aswadulcansi waxaa dilay rajul mubaarak baa dilay ee la yidhaahdo Fayruus Addaylami, oona ka soo jeedo ahlu beyt oo la barakeeyey. Sidaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fayruusu Fayruus Rajulun waa nin, rajulkoo mubaarakun oo la barakeeyey, rajulkoo min ahli beytin, ahlu beyt xaggood ka ahaaday, ahli beytkoo mubaarakiina oo la barakeeyey. Fayruus waa rajul mubaarak ah, kana soo jeedo ahlu beyt oo mubaarakiin ah. Waa ammaan, waa taskiyo oo nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Fayruus iyo ahlu beytkiisaba uu ku taskiyeeyey, uu ku ammaanay. Muxamadun qaalahu, hadalkan waxaa yidhi Muxamadun baa yidhi, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisana. Hadduu rabaa marka toos inuu usii dhexgalo Fayruus Addaylami qisadiisii. Wax yaroo marka hordhac ah ayuu sameynaya intuusan qisadii dhexgelin. Lama ishtakaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa markuu xanuunsaday, bacda cawdatihi, rasuulka soo laabashadiisii kadib, min xajati alwadaacina uu ka soo laabtay sagootinta xajkeeda, halkii xaj ee nabiga calayhi salaatu wasalaam bacda alhijra uu xajiyey oo muslimiin mooyaane waaxid min almushrikiin uusan ka soo qaybgelin, ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa wixii nool iyo wixii dhintayna uu ku macsalaameeyey, khudbad dheerna halkaa uu ka soo jeediyey. Xajka markuu ka soo laabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu xanuunsaday. Markuu nabiga xanuunsaday oo xajatulwadaac uu ka soo laabtay oo wadaarat al akhbaaru, akhbaartiina ay duushay, fii arjaa'i aljasiirati, jasiirada jihooyinkeeda dhexdiina ay ku duushay, bimaradihi, rasuulka xanuunkiisana ay la duushay. Xajatulwadaac markuu nabiga ka soo laabtay sanadkii 10aad buu ahaa, waa sanadka uu geeriyoon doono nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuu xanuunsaday, xanuunkiisaa la maqlayo jasiiratul carab oo idil baa nabiga xanuunkiisii laga maqlay. Akhbaartii waa la kala qaatay, meel walbaa laga maqlay inuu nabiga xanuunsan yahay. Taa markay dhacday, lama shtakaa rasuulullaahi bacda cawdatihi min xajati alwadaac oo wadaarat alakhbaaru fii arjaa'i aljasiirati ay ku duushay, bimaradihina ay la duushay, irtadda can alislaami, islaamka xaggii waxaa ka ridaabay alswadu, Aswad ninka la yidhaah, Aswadkoo alcansiyu qoladiisa loo nisbeeyo, filyaman, Yaman dhexdii xaal uu ahaaday Aswadulcansi. Wa Musaylimatu ayaa ridaabay, Musaylimahoo alkadaabu, filyamaamati, Yamaama dhexdii xaal uu ahaaday Musaylima. Wa Dulayxatu ayaa ridaabay, Dulayxahoo alasadiyu fii bilaadi Bani Asadin xaal uu ahaaday Dulayxa. Saddex nin baa ridaaween, waxayna ku ridaabeen, waxay sheegteen nabanimo saddexdoodaba: Aswadulcansi, Musaylimatu lkadaab, Dulayxatu lasadi. Aswadulcansina wuxuu joogay Yeman, Musaylimatulkadaabna wuxuu joogay Yamaama, meesha la yidhaahdo hadda Sacuudiga ka tirsan oo Riyaad magaalo madaxda weeyaan, Yamaama berigaa la dhihi jiray, iyo Dulayxatul Asadi oo asigana joogay fii bilaadi Bani Asad. Saddexdaa nin baa ridaabeen, sababtay ku ridaabeenna asigaa sheegay. Wa zacama halaathatu, saddexdii waxay sheegteen, halaathadoo alkadaabuuna oo beenaalayaal ah, annahum halaathadaas ambiyaau, ambiye inay yihiin bay sheegteen. Ursila kullun, mid walba in la diray, kulligoo minhum ayaga ka mid ah, ilaa qowmihi in loo diray, kamaa ursila Muxamadu, Muxamed sida loo diray, Muxamedkoo ibnu Cabdillaahi, ilaa Qurayshina loogu diray. Saddexdan ee beenaalayaasha ah waxay sheegteen ambiyo inay yihiin oo loo waxyoonaayo, minallaahi looga waxyoonaayo, lana diray, haddane qoomkoodana loo diray oo rusul ay yihiin.
Sida Moxamed ibni Cabdillaah oo Quraysh loogu diray. Waxay yidhaahdeen Moxamed ibni Cabdillaah risaaladiisa waxay ahayd risaalo ku kooban Quraysh, waa qolo uu asiga ka dhashay, annagana qoomkaynayaana loo soo dirayay yidhaahdeen. Sheegashadaasay marka ku ridaabeen, maxaa yeelay sheegasho oo nabanimo la sheegto oo been ah waa gaalnimo. Nabanimadana Ilaahay wuxuu ku qatimay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabanimo oo bilaabanaysa Nabiyullaahi Moxamed bacdigiisa ma jirto. Wuxuu nabiga ku shabahay calayhi salaatu wasalaam ambiyada sar la dhisaayoo kale ayuu ku shabahay. Wuxuu yidhi waxaan la mid nahay ayuu yidhi sar la dhisayoo hal bulukeeti uu ka dhinnaa oo dadku ay leeyihiin markay fiiriyaan, alla ilaa sartan way qurux badan tahay, haddii meeshaas bulukeetiga ka maqan bulukeetiga la gelin lahaa. Anigaa marka naqday buu yidhi bulukeetiga meesha ka dhinnaa waan imaaday, waxaana qatimay oon soo afjaray nabanimada buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Alaa laa nabiya bacdii, aniga bacdigayga nabi ma jiro. Kolka nabiyullaahi Moxamed bacdigii qofkii nabanimo sheegto kaafir billaahi waayo. Saddexdaa nin marka waxa weeyaan nabanimo ayay sheegteen, sidaasay marka ku gaaloobeen. Aswadul Cansi baa marka haddana quseeyo. Sidee buu ahaa asiga? Kaana alaswadu, Aswad wuxuu ahaa, Aswadkoo alcansiyu qoladiisa loo nisbeeyey, kaahinan ayuu ahaa kitaab gaablow, mushacwidan ayuu ahaa mid indha saracaadiya, aswadan nafsi ayuu ahaa nafsadiisu miday madowdahay, mustadiira shari ayuu ahaa shar mid la duula, shadiidal quwati ayuu ahaa awooddiisu miday daran tahay, lakhmal haykali qaabkiisana miduu weyn yahay ayuu ahaa. Aswadulcansi nin wuxuu ahaa Kaahin oo kitaab gaablow oo wax sheeg sheega ayuu ahaa sidiisaba. Wuxuu ahaa nin mushacwid ah oo wax indha saracaadiya, indha saracaad waxa la yidhaahdo ayuu samayn jiray. Waxbaa qofkii uu samaynayaa indhahaaga markaa sida wixii ay u arkaayaan ma aha xaqiiqada, waa si ka duwan. Maalan wuxuu ku dhahayaa tiirkan waan ka dhexbaxayaa oo kale, markaasuu tiirka dhinac maraya, adigana waxaad u arkaysaa inuu tiirka qofka ka dhexbaxayo oo kale, indhahaaga saasay u arkayaan. Waxyaalaha sidaas oo kalea waxaa la yidhahdaa indha sarcaad baa la yidhaahdaa. Nin waxyaalo sidaas oo kale samayn jiray buu ahaa Aswadulcansi. Wuxuu ahaa nin ay nafsadiisu madowdahay, bimacnaa ay xun tahay nafsadiisu, nin fiican ma ahayn, nin xun buu ahaa sidiisaba. Wuxuu ahaa nin shar la duulo, wuxuu ahaa nin xoog badan markii la fiiriyo oo hilboon, haykalkiisa iyo qaabkiisa markaad fiiriso nin cayilan oo hilboon buu ahaa Aswadulcansi. Wa kaana wuxuu ahaa Aswad ilaa daalika maca daalika kaa lala qabo fasiixan ayuu ahaa mid fasaaxad badan. Yakhlubu wuxuu soo jiidanayay Aswad alalbaaba cuquusha bibayaanihi, Aswad fasaaxadiisuu ku soo jiidanaya. Daahiyatan ayuu ahaa mid dhagaroow ah, qaadiran ayuu ahaa mid awooda cala lacibi inuu ku ciyaaro bicuquuli alcaamati caamada caqliyadood, biabaadiilihi baadiliyaashiisana uu ugu ciyaaro ama biabaadiilihi ku awoodo, wa iqraa'i alkhaasati khaasada in la booriyana mid awoodo ayuu ahaa, bilmaali lagu booriyo iyo waljaahi jaah iyo walmanaasibi jagooyin. Aswad intaas waxaa u dheereed kaahinnimada iyo mushaawidnimada, waxaa u dheereed nin wuxuu ahaa markuu hadlaayo fasaaxad badan buu ahaa.
Oo aftahan ah oo hadalka heli og ayuu ahaa. Fasaaxada naftarkeeda marka waa nooc sixirka ka mid ah, maxaa yeelay dad baa lagu soo jiitaa fasaaxada. Qofka isagoo baatil kuu sheegaya waxaa laga yaabaa fasaaxadiisa daraaddeed inuu baatilka kuu qurxiyo oo baatilkaba uu u ekaysiiyo, xaq uu u ekaysiiyo. Sida sixirka dadka loogu soo jiito, fasaaxadana sidaasaa dadka loogu soo jiitaa. Kolka nin ceenkaa buu ahaa fasiix ah, dadka cuquushooda soo jiito, fasaaxadiisana ku soo jiito. Haddana wuxuu ahaa nin dhagar badan buu ahaa oo khatar ah oo bulshada caqligooda ku ciyaari karo, abaadiisha asiga uu samaynayana bulshada caqligooda ugu ciyaari karo. Dadka khaasada ahoo waxgaradka ah ee bulshada ka mid ahne ayaga naftarkooda nin ku ciyaari kara ayuu ah. Wuxuu ugu ciyaaraya maal iyo jaah iyo manaasib. Maal buu siinayaa, jaguu siinayaa, xil buu u ballanqaadayaa, iyaguna marka wuxuu ka helayaa taageero. Nin ceenkaa buu ahaa, bulshada qeybaheeda kala duwan qabsan kara ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa aswad laa yadharu, midan soo muuqanaynin buu ahaa linnaasi, dadka aan u soo muuqanaynin, ilaa muqanacan, asiga oo la maaskareeyey maahane, liixaadati nafsihi, nafsadiisa koobiddeeda daraaddeed, bihaalatin, wareegna uu ku koobaayo, haalado min algumuudi, qarsoonaasho xaggii ka ah, iyo walhaybati, haybad xaggii ka ahaatay. Midda kale, nin bulshada soo dhex galo oo bulshada dheeho oo mukhaaladeeyo ma ahayn. Nin wuxuu ahaa dadka aan u soo muuqanayninba, ilaa asigoo la maaskareeyey maahane oo wejigiisi uu qarsoon yahay, isagoo maas kala wato oo wejigiisa uu qarsoon yahay ayuu dadka u soo muuqan jiray. Maxaa yeelay wuxuu rabaa dadka inuu iska qariyo, aysan aqoonsanin. Wuxuu rabaa dadka inay ka heebaystaan. Maxaa yeelay niman la arkaynin waa laga heebaysanayaa, xaqiiqadiisana lama fahmi karaayo. Marka nin ceenkaa buu ahaa, nin ceenkaa ayuu ahaa. Wa kaana nufuudu, awooddana waxay ahayd filyamani, nufuudkoo filyamani, Yaman dhexdii ahaaday, idaaka wakhtigaas, lilabnaa'i, abnaa'di ayay u ahayd. Wa calaa ra'sihim, abnaa'da madaxoodana waxaa ahaa Fayruusu, Fayruus, Fayruuskoo addaylamiyu loo nisbeeyey qabiilkiisa, Fayruuskoo saaxibu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa saaxiibkiisa ah. Nufuud yacni maamulka iyo awoodda wax fulinta ee Yeman xilligaa waxaa iska lahaa abnaa'da. Abnaa'da Yeman ka talinaysa xilligaa, iyagaa maamulka iska lahaa, iyagaa awoodda iska lahaa, iyagaa wax fulinaya. Macnaha abnaa'dana horaan u soo baranayo, waa wiilal hooyooyinkooda ay carab yihiin oo Yeman ah, aabbayaashoodana ay Furus yihiin. Maadaama xagga Furus ay ka soo jeedaan, meeshana Xabashada ay Furus ka xoraysteen, ayagaa meesha ka talinayeen, abnaa'daa meesha ka talinayeen xilligaana. Marka abnaa'da waxaa dadka ugu firfircoon ka mid ahaa Fayruus Addaylamiyi, saaxibu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Abnaa'dii buu marka na barayaa. Walabnaa'u, abnaa'da, ismun waaye, isimkoo yudlaqu la idlaaqaayo isimka calaa jamaacatin lagu idlaaqaayo, jamaacadoo min annaasi dadka ka mid ah, jamaacadoo aabbaa'uhum, jamaacada aabbayaashood, min alfurusi ay ka ahaadeen, alladiina furustaasoo nasaxuu soo qaxeen, min bilaadihim ka soo qaxeen, ilalyamani u soo qaxeen, wa ummahaatuhum hooyooyinkoodana min alcarabi, carab xaggii ka ahaadeen. Abnaa waa istilaax markaa la isticmaali jiray oo loo isticmaali jiray jamaaco dadka ka mid oo aabbayaashooda ay Furus yihiin, Bilaadooday ka yimaadeen, Yeman bay yimaadeen, meeshay iska degeen. Hooyooyinkoodii marka waa Carab. Aabaa'uhum min alfurusiyay ka ahaadeen. Waa ku laabanaa, fiiri. Aabaa'uhum, abnaa'da aabbayaashooda, min alfurusiyay ka ahaadeen, alladiina kuwaasoo nasaxuu min bilaadihim ka soo qaxeen, bimacnaa ka yimaadeen, ilalyamani, Yamanna yimaadeen. Wa ummahaatuhum, abnaa'da hooyooyinkooda, min alcarabiyay ka ahaadeen oo Yeman. Waa ko abnaa'daa marka xilligaa Yeman haysteen, maadaamay ayaga Furus ka soo jeedaan. Waqad kaana kabiiruhum, abnaa'da midkoodii weyn wuxuu ahaa Baadaanu, Baadaanna ah kabiirka, cinda duhuuri lislaami, islaamka daahiridiisa agtii, melikan ayuu ahaa boqor, meligoo cala alyamani, Yaman korkeeda ahaa, meligoo min qibali Kisra, Kisra jihadiisana ka ahaaday, Kisrahoo cadiimi lfursina ah waaye. Abnaa'da ninka ugu weyn Baadaan buu ahaa. Islaamka markuu soo daahirayay Yeman waxaa boqor ka ahaa Baadaan, wuxuuna markaa naa'ib uu oga ahaa Kisra cadiimi alfurs. Waa tii marka Kisraa wiilkiisa Shiirabehi markuu dilay, Shiirabehi waa tii fariin Baadaan uu u soo diray inuu taageero u qaado. Kisrana waa tii dilkiisa ka hor uu Baadaan fariin u soo diray in nabiga loo soo qabto oo loo soo dhigo. Qisada macruuf weeyaan, waad garanaysaa. Idan markaa Baadaan baa marka xilligaa meesha wax ka ahaa. Falama istabaana lahu Baadaan sidqu rasuuli, rasuulka runtiisa markay u caddaatay, iyo wa sumuwu dacwatihi, dacwadiisa saramarideedu, khalaca Baadaan daacata Kisra ayuu siibay, wa dakhala huwa Baadaan iyo wa qowmuhu fii diinillaahi bay soo galeen. Kisra markuu risaaladii nabiga jeexjeexay oo Baadaan fariin uu u soo diray, Moxamed ha laysoo qabto, ha laysoo xerxero, ha lee keeno uu yidhi. Baadaanne laba nin markuu nabiga u diray calayhi salaatu wasalaam, kadibna nabiga waa kii u sheegay Kisra in la dilay oo wiilkiisa Shiirabehi uu dilay, Baadaan inay fariintaa la wadaagaan. Baadaanne waa kii nabiga ugu baaqay inuu soo islaamo, hadduu soo islaamane madaxnimadiisa inuu nabiga u daa'iminayo. Baadaan markuu xaqiijiyey arrintu inay sax tahay oo Kisra wiilkiisa Shiirabehi uu dilay, ayuu diinta islaamka soo galay. Qoomkiisa iyaguna diinta islaamkay soo galeen, abnaa'doo idil. Fa aqara annabiyu, waa sugay marka hu Baadaan calaa mulkihi buu ku sugay, wa dakhala Baadaan fiihi, wadalla dheh Baadaan fiihi, mulkigii ayuu ahaaday ilaa an maata Baadaan, ilaa uu ka dhintay, qubayla duhuuri laswadi, Aswad daahiridiisa wax yar ka hor, Aswadkoo alcansiyi loo nisbeeyey, bizamanin zaman wax yar ka hor, zamankoo yasiirin ee yar. Baadaan baa marka meesha madax ka ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kursigiisa wuu u daayey Baadaan markuu soo islaamay, isagaa marka meesha sii joogay ilaa uu ka geeriyooday. Wuxuuna geeriyooday Aswadulcansi soo daahiridiisa wax yar ka hor ayuu Baadaan geeriyooday. Baadaan markuu geeriyooday, jaanis bay marka u naqatay Aswadulcansi. Wa kaana awala man, qofkan ugu horeeya wuxuu ahaa mankoo istajaaba ajiibay lidacwati alaswadi, ajiibay Aswadkoo alcansiyi, qowmuhu qoomkiis Banuu Madxijinna ah waaye qoom. Qabyaaladdu waa shay cajiib ah, aad bayna Carabta qabyaaladda ay ugu badneed. Dadka ugu horeeyo oo Aswad arrintaa ku taageeray waxay ahaayeen qoomkiisa Banuu Madxij la dhihi jiriyay ahaayeen. Inuu Aswad nabi yahay, uu rasuul yahay, ayagaa marka hore taageereen oo rumeeyeen oo raaceen. Fawahaba Aswad, wuxuu la booday bihim qoomkiis calaa Sancaa, Sanca ayuu ku booday. Sanco oo caasimadda Yaman ahayd ayuu ku booday oo Sanci buu qabsaday, macnaha asigoo qoomkiisa taageero ka haysto.
Wa qatala Aswad wuxuu dilay waaliyahaa, Sanco waaligeedii ayuu dilay, Shahrana ah waayde Shahrigoo ibna Baadaan. Sancana xilligaa waxaa waali ka ahaa Shahr ibni Baadaan. Wa tasawaja Aswad min imra'atihi ayuu guursaday Shahr ibni Baadaan xaaskiisa Aadaada, Aadaadna ah waaye de imra'ada, yacni xoog buu ku haystay. Sanco waaligeeda oo Shahr ibni Baadaan ahaa buu dilay, xaaskiisana xoog buu ku kaxaystay iyadoon raali ahayn, markaasuu xaas ka dhigtay. Uma wahaba Aswad haddana wuu booday, min Sancaa ayuu ka booday, cala almanaadiqi gobolladii ayuu ku booday, manaadiqdoo alukhraa ee kale. Caasimaddii hadduu qabsaday uu haddana gobolladii bilaabay inuu sii qabsado. Fa jacalad manaadiqdii waxay gudi gashay tatahaabaa inay hoowanayso taxta darabaatihi Aswad garaacidyaashiisa hoostii inay ku hoowanayso, bisurcatin si degdeg ahna ay ku soo hoowanayso, surcadoo mudhilatin oo jahwareerinayso. Waa meel walba waa qabsanayaa, ku daahi maayo sida ugu dhaqsiga badan. Xataa daanad lahu ilaa ay u khuduucday, maxaan idhaahdaye Aswad, albilaadu ilaa ay u khuduucday magaalooyin, bilaadoo alwaaqicatu ku taala maa bayna Xadramowt ila Daa'if laga gaaro, wamaa bayna albaxrayni iyo walaxsaa ilaa Cadan laga soo gaaro. Dhul ballaaran buu marka qabsaday, gabollo badan buu qabsaday Aswadulcansi iyo caasimadda. Waxyaalaha marka asiga uu kaashanaya barnaamijkan asiga uu la yimid oo uu sheeganayay inuu nabi yahay oo loo waxyoodo, waxyaala waxaa jirtay dadka uu ku qancinayay oo dadka qaarkood ay ku rumaysanayeen wuxuu sheeganayay inay sax yihiin. Waxyaalaha buu rabaa inuu tilmaamo. Markii laga soo gudbo inuu Kaahin ahaa, kitaab gaablow inuu ahaa, mushacwid inuu ahaa, markii laga soo gudbo waxyaalo kalaa jiray, farsamooyin kale uu asiga adeegsan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa sha'niga mimaa kii xaggii saacadda caawiyey maaga alaswada aswadko alcansiya. Wa kaana mimaa kii xaggii waxaa ka ahaan saacadda taageeray maaga alaswada aswadko alcansiya calaa khidaaci nnaasi dadka dhagartoodana maxaan idhaahdaye ku caawiyey iyo wastimaalatihim naaska soo leexintoodana ku caawiyey, ilayhi asaga xaggiisa uu u soo leexiyey Aswad. Dahaa'uhu ayuu ahaa sirtiisa, alladii daha'i oo laa xuduuda xuduud lahu dahaa'a uusan u sugnayn. Yani wa kaana dahaa'uhu sirtiisaa waxay ahayd alladii dahaa'a soo laa xuduuda lahu dahaa'a xuduud uusan u sugneen, mimaa kii xaggii mid ka ahaaday saacadda taageeray maaga alaswada aswadkoo alcansiya calaa khidaaci nnaasi ku taageeray dadka dhagridood iyo wastimaalatihim naaska soo leexintood ilayhi Aswad xaggiisa uu u soo leexiyay. Aswad wuxuu ahaa nin sir badan buu ahaa, sir aan xuduud lahayn ayuu lahaa. Taas naftarkeeda waxay qayb ka ahayd waxyaalaha asiga taageeray inuu dadka dhakro, uu dadka soo leexiyo, xaggiisa uu soo leexiyo ku taageeray. Sirtu marka maxay tahay uu asiga adeegsan jiray? Faqad zacama liatbaacihi, Aswad atbaacdiisa wuxuu u sheegay anna lahu Aswad inuu u sugnaaday malakan malag, malagoo yanzilu soo deganayo malaga calayhi Aswad bilwaxyi waxyi ula soo deganayo, wayunabbi'u khabraayo malaga hu Aswad bilmugayabaati. Saasaa loo xarakeynaya, maqiibaat hadhihinya, bilmugayabaati waxyaalaha mugayabaadkana uu khabraayo. Aswad taageerayaashiisa wuxuu u sheegi jiray In loo waxyoonaayo malag oo waxyi ula soo degaayo inuu jiro, waxyaalaha muqayabaadka ah ee la qariyeyna u sheegaayo. Wa kaana Aswad wuxuu ahaa yu'akidu mid adkeenaayo haada zacma, zacmigan sheegashadan mid adkeenaayo, bicuyuunihi jawaasiistiisana ku adkeenaayo, alladiina cuyuuntaasoo batha uu baahiyey hum cuyuunta fii kulli makaanin uu ku baahiyey, liyaqifuu si ay u ogaadaan cuyuunta waay calaa akhbaari innaasi dadka wararkooda si ay u soo ogaadaan, oo wayanfuduu ay u soo gaarsiiyaan Aswad ilaa asraarihim, wayanfuduu inay gaaraan ilaa asraarihim naaska asraartooda inay gaaraan, oo wayatacarafuu ay ogaadaan cuyuunta weeyaane ilaa mushkilaatihim naaska waxyaalaha ka dheehmay, oo wayakshifuu ay u feedaan camaa kiina ay u feedaan yatalajlaju galaayo maaga fii suduurihim naaska laabahooda dhexdii galaayo, min alamaaniyi yadadiilayaal iyo walaamaali yadadiilayaal xaal u ahaaday maaga. Uma ya'tuuhu Aswad bihaa madkuuraaddaas inay ula yimaadaan siran fii sirinna ay ula yimaadaan. Bal eeg ama akhbaarta isaga cela dhib male inay ula yimaadaan haa akhbaartii, yacni hu Aswad bihaa akhbaartii ay ula yimaadaan siran fii sirin ay ula yimaadaan. Aswadulcansi nin cajiib buu ahaayeyo, maadaama uu sheegan jiray malag inuu ku soo deganaayo oo loo waxyoonaayo oo waxyaalo oo muqayabaadna malagga uu u sheego, dadka markaa waxay iyaga kugu aaminaan in loo sheego waa saas daraaddeeda. Markaa wuxuu lahaan jiray niman jabaasiis ah oo dharcadcad ah oo meel walbana joogaan, meel walba ayuu nimankaa ku baahiyey. Nimankaa waxay soo ogaanayaan dadka akhbaartooday soo ogaanayaan, waxay aad i aad ay u sii gaarayaan dadka asraartooda, waxay ogaanayaan mushkilada haysata dadka, waxa dadka laabahooda ku naqnaqanaayo bay dadka la wadaagayaan, xog bay dadka ka soo ururinayaan. Akhbaartii bay marka Aswad ay ula imaanayaan si qarsoodi ah. Akhbaartii marka wuu haayaa, nin walba akhbaartiisa wuu haayaa. Ninkii rabo marka inuu Aswad u yimaado uu la hadlo, waxaa ka soo horayso akhbaartiisaa ka soo horayso. Fa kaana wuxuu ahaa Aswad yuwaajihu mid qaabilaya ayuu ahaa kulla dii xaajatin xaajo mid u saaxibaa dhammaantii bixaajatihi xaajadiisa ku qaabilaya. Wayabda'u Aswad wuxuu bilaabayay kulla saaxibi mushkilatin bimushkilatihi, mushkiladiisuuna ku bilaabayay. Qofka markuu Aswad u yimaado, qofka asagoon weli hadlin, Aswad asagaa hadalka bilaabaya. Meeshaas maa lagaa haystaa, mushkilada noocaas maa ku haysato, xaajadaada ma sidaasbaa ma saasbaa, asagaaba aqrinayaba warka. Wayatii wuxuu la imaanayaa Aswad liatbaacihi, atbaacdiisa wuxuu ula imaanayaa min alcajaa'ibi iyo walgharaa'ibi xaal uu ka ahaaday maabuu ula imaanayaa yudhilu jahwareerinaayo maaga cuquulahum atbaacda cuquushooda jahwareerinayo, wayuxayiru wareerinaayo afhaamahum atbaacda afhaamtoodana wareerinayo. Dadku marka waxay leeyihiin ninku wax la'aan ma aha, wuxuu sheegaya waxbaa ka jiro. Waan u tagay akhbaarteeda anigoon u sheegin, asagaaba ii sheegayba akhbaarteedii. Waxyaalaha ugu horeeya oo dadka lagu qabsan karo waayo waxyaalaha sidaasoo kale. Saasuu marka samayn jiray xataa ghaluda amruhu Aswad arrinkiisa ilaa uu ka adkaaday. Wastadaarat dacwatuhu Aswad dacwadiisana ay duushay kamaa tastadiiru naaru naar siday u duulayso, naartoo almustaciratu ee huraysa filhashiimi, yacnii cooska dhexdiina ay ugu duulayso, hashiimkoo alyaabisi ee qalalay, nabaad ama coos qalalay Ama bal qalalay haddii dab la qabadsiiyo, durbadiiba dabka waa ku waa yacni meelo fogfog buu dabkii gaarayaa. Sidaasoo kalea akhbaartiisa meelo fogfog ay u gaartay ninka kan ee la yidhaahdo Aswadulcansi, isagoo ogolbo Kaahin iska ahaa oo jin iyo shayaadiin ay wax u khabri jireen ahaa, haddana nin mushacwid ah ayuu haddana siyaasaddan caadiga uu isticmaali jiray. Dadka marka nin ka yaawiyey buu ahaa Aswadulcansi. Dhaqamada noocaasoo kale ilaa yowmina haada waa suurowdaa in la helo dad sidaasoo kale ku dhaqmaan oo waxyaalo sir sidaasoo kale isticmaalaan oo ujeeddadooda ay tahay dadka inay sidaa ku kasbadaan, ay xoolo ay dadka ka urursadaan. Maa kaadad ma aysan segin tabluqu nabiya, nabiga inay gaarayso salawaatullaahi calayh, anbaa'u riddati alaswadi, Aswad riddadiisa akhbaartii, Aswadko alcansiy, iyo wa wuhuubihi, Aswad boodidiisa, cala alyamani uu ku booday. Akhbaartiisa nabigay soo gaartay calayhi salaatu wasalaam. Intaan markay dhacaya nabiga waa nool yahay calayhi salaatu wasalaam. Xataa sayara nabiga ilaa uu ka socodsiiyey naxwa casharatin, 10 wax la mid ah, casharadoo min asxaabihi ka mid ah, birasaa'ila ayuu nabiga la socodsiiyey risaalooyin. Ilaa man ayuuna ula socodsiiyey? Ilaa man ayuu u soo diray macnaha mankoo yatawasamu nabiga uu ku calaameynayo fiihi manduulka dhexdii alkhayra, mankoo min asxaabi saabiqati ka mid ah, saabiqada asxaabteeda, asxaabtoo fil yamani, Yaman dhexdii ahaadeen. Yaxudu xaal asigoo boorinaya nabiga hum asxaabtaas fiihaa risaalada dhexdeedana uu ugu boorinaayo calaa muwaajahati haadihi alfitnati, fitnada tan ah inay qaabilaan, fitnadoo alcamyaa'i indhaha la, biliimaani ay ku qaabilaan iyo walxasmi digtooni. Wayaamuru xaal asigoo amraaya nabiga hum asxaabta bitakhallusi, inay ka takhallusaan min alaswadi, ay ka takhallusaan Aswadkoo alcansiyi, biayi wasiilatin, wasiilatii ka ahna ay uga takhallusaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 10 asxaabtiisa ka mid ah ayuu fariin u soo diray nimanka Yemen joogaan oo ahlu khayrka ah ayuu fariin u soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fariintaa nabiga nimankaasuu ku guwaabinayaa fidnadan indhaha la inay qaabilaan oy ka hortagaan, iimaan iyo go'aan qaadasho iyo digtooni ay ku qaabilaan. Wuxuu nabiga fariintaa ku amraayay nimankaa inay ka takhallusaan Aswadulcans biayi wasiila, wasiilatii kaa wasiilada wax lagu gaaro, wixii lagu gaari karo Aswad in laga takhalluso inay adeegsadaan ay ku gaaraan, qaabkii lagu dili karo Aswad. Amarkaasuu nabiga soo bixiyey calayhi salaatu wasalaam in ninkaa la qaarijiyo oo la dilo. Famaa min axadin, axad ma jirin, balaqad ay soo gaartay hu axadka risaalatu nabiyi ay soo gaartay ilaa labbaa axadka wuu ajiibay dacwatahu nabiga dacwadiisa. Wahabba axadkii wuu kacay liinfaadi amrihi, nabiga amarkiisa fulintii buuna u kacay. Nin walboo mu'min ah oo ahlu khayr ah ee Yemen joogay risaalada nabiga ay soo gaartay wuu ajiibay nabiga dacwadiisa inuu nabiga amarka fuliyuuna u dhaqaajiyo. Wa kaana asbaqa annaasi, dadka kan ugu dheereynta badan wuxuu ahaa istijaabatan xagga ajiibidda linidaa'ihi, nabiga wiciddiisana la ajiibo, batalu qisatinaa. Wa kaana asbaqa annaasi istijaabatan linidaa'ihi batalu qisatinaa, sheekadayni halyeegeedii wa Fayruusu, Fayruusna ah, Fayruuskoo Addaylamiyu iyo waman macahu, Fayruus maciisa waxaa ahaaday mankoo min alabnaa'i, abnaa'da xaggooda ka ahaaday. Dadka ahlu iimaanka dhammaantood way isku dayeen inay Aswad ay dilaan, laakiin ninka dadka ka dheereeyey wuxuu noqday shaqadaa ku guulaystay Fayruus Addaylami iyo jamaacada maciisa ahaadeen oo abnaa'da. Ee falnatruk aan ka tagna marka alkalaama hadalka lahu Fayruus aan ooga tagno, liyarwiya Fayruus lanaa annaga qisatahu ha noo wariye, qisadoo alfadata ee keliga ah, qisadoo alraa'icata ee quruxda badan oo yaabka badan wa qiso oo ayadoo kale aan la arag Ee qurux badanoo yaab lahoo macaan badan weeyaane, qisada bal asiga ha noo wariye, hadalka asiga aan u dayno. Sidaasuu yidhaahdaa dictoorka, sida ay caadadiisuba tahay. Qaala Fayruusu, Fayruus wuxuu yidhi marka asigaa sheekeynaya: Lam nartab annaga, lam nartab ma shakinin, ana aniga iyo waman maci min alabnaa'ina xaal ah ay ka ahaadeen, laxdatan daqiiqad maynan shakinin, fii diinillaahi, ilaahay diinkiisina ma aanan ka shakinin. Walaa waqaca fii qalbi ayin, mid qalbigiisa kuma dhicin, ayigoo minaa annaga naga mid ah, tasdiiqun urumeen licaduwillaahi, ilaahay cadowgiisana loo rumeeyo. Annaga haddaan nahay abnaa'da dhallinyaradii ee ka soo jeeday xagga Furus, ee hooyooyinkoodana ay Yeman ay u dhasheen ee Yeman joogeen ee raaceen risaaladii Nabiyullaahi Moxamed, haddaan nahay hal annaga naga mid ah oo daqiiqad qalbigiisa ay ku dhacday ninka kan Aswadulcansi inuu runloo yahay ma jirin. Kunnaa waxaana ahayn annaga nataxayanu kuwa la raadsanayaan, yacni wakhti ula raadsanayaan, xiinka waa wakhtiga, kuwa wakhti ula raadsanayaan alfurasa fursado, lilwuhuubi boodid, calayhi Aswadna lagu boodo, iyo wa takhallusi ka takhallusid, minhu Aswad laga takhalluso, bikulli sabiilin waddo walbo oo looga takhallusi karo looga takhalluso. Fursaddaas annaga waa raadinayna. Waa inta rasuulka calayhi salaatu wasalaam risaalada uusan soo dirin. Waa hadduu rasuulka risaaladii soo dirayna wayba sii jadboodeenba. Falamaa waradad calaynaa, korkannaga markay ku soo aroortay, wa calaa asxaabi asaabiqati, asxaabtoo min almu'miniina, kutubu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa qoraaladiisa, taqawaa bacdunaa qaarkayni baa xoogaystay, bibacdin qaarka kale ayuu ku xoogaystay. Wahabba kullun mid walbana wuu kacay, kulligoo minaa annaga naga mid ah, yacmalu xaal asigoo shaqaynaayo kulliga, fii jihatihi kulliga jihadiisana u shaqaynayo. Nin walba fadhiguu ka kacay, shaqo unbaa bilaabatay. Nin walba wuxuu raadinayaa fursad lagu heli karo ninkaan. Ninkaana nin sahlan ma aha, nin bulshada soo dhexgala ma aha, nin la arka ma aha, nin isqariyo weeyaan, nin waxa weeyaan jeesh iyo ciidan haysto, waa nin sirdoonayaashiisa meel walba ay joogaan, waa nin bulshada mid walba akhbaartiisa loo soo gudbiyo. Marka way adkaanaysaa ninka ceenkaas oo kale, qabashadiisu way adkaanaysaa. Shaqo iyo dadaal baa marka bilowday. Wa kaana alaswadu, Aswad wuxuu ahaa aswadku alcansiyu, qad daakhalahu Aswad alguruuru, kadshoomid baa gashay, iyo walkibru isla weynaan, limaa kii daraaddii bayna u gashay, asaaba Aswad u asiibay humaaga min najaaxin xaal u ahaaday guulaysi, maadaama caasimaddii uu qabsaday, magaalooyin badan gobolladii uu qabsaday, wuxuu ismaleeyey nin weyn buu ismaleeyey. Fataaha takabbara, waa uu isweynaysiiyey Aswad calaa qaa'idi jeyshihi, Aswad jeyshkiisa kii hogaaminayuu iska weynaysiiyey, Qaysi Qaysna ah, Qayskoo ibni Cabdi Yaquuta. Watajabbara waa isweynaysiiyey Aswad, watagayara waana bedelay Aswad fii mucaamalatihi, qaa'idka mucaamaladiisii, haa, fii mucaamalatihi Aswad mucaamaladiisa, lahu qaa'idka uu la mucaamaloonayay ayuu bedelay, xataa saara Qaysun ilaa uu ka ahaaday laa ya'manu Qays calaa nafsihi midaan ooga aamin naqanaynin min badshihi Aswad qabashadiisii. Aswad maadaamaa dhul ballaaran uu qabsaday, xoogaa isla weyno unbaa gashay. Wuxuu ku tacdiyey ninkii dhammaa oo ciidankiisa qaa'idka u ahaa ee hogaaminaya ee la dhihi jiray Qays ibni Cabdiyaquuf. Ninkii uu ku tacadiyey, uu xilkii ka qaaday, haa, mucaamaladii u beddelay. Ninkaas markaa nafsadiisii xataa Aswadulcansi waa uga aamin naqan waayayo, Aswad amuu ku dilaa buu isiri.
Aswadulcans amuuba ku dilaa buu is yidhi qaa'idka. Qaa'idkaas markaa asaga iyo Aswad marka way isku dhaceeno. Famadaytu waan tagay buu yidhi marka. Fayruus baa sheekeynaya. Ilayhi Qays ibni Cabdiyaquuf baan u tagay, ana aniga iyo wabnu cammii adeerkayga inankiisa, Daadaweehi, Daadaweehina ah waaye de ibnu Camr waa magaciisa. Aniga oo Fayruus ah iyo ina adeerkayga Daadaweehi baa waxaan u tagnay Qays ibni Cabdiyaquuf oy isku soo dhaceen Aswad Al-Cansi. Wa ablagnaahu, Qays baa waxaan gaarsiinay risaalata annabiyi calayhi salaatu wasalaam baan gaarsiinay, maadaama Aswad cadowgiisa uu yahay. Wa dacownaahu, Qays baan wacnay, lian yataqadaa inuu ku qadeeyaan ugu wacnay birajuli rajulkii, qabla an yatacashaa intuusan rajulkii, qabla an yatacashaa intuusan casheynin rajulkii bihi Qays uusan ku casheynin, intuusan adiga kugu casheynin adiga ku qaday baan dhahnay uu yidhi, kaga hormar macnaha. Taladaasaan marka aan siinay ninkaan la yidhaahdo Qays ibni Cabdiyaquuf, maxaa yeelay asiga jaanis kale ayuu haystaayo, meelaha loo mari kara ayuu yaqaanaa, qaa'idkiisuu ahaa, xog badan buu hayaa oo ayaga aysan haynin. Fansharaxa lidacwatinaa, dacwadayni waxaa u sharaxmay sadruhu Qays laabtiis. Wa kashafa Qays wuxuu feeday lanaa annaga can sirihi Qays, haa ama Aswad sirtiisuu noo feeday, ama damiirka Qays loo celiyo. Wa kashafa Qays lanaa annaga can sirihi buu noo feeday, sir buu marka noogu sheekeeyey. Wara'aanaa wuxuuna noo arkayba Qays ka'annanaa waaba annagoo habadnaa soo hoobanay calayhi Qays min asamaa'i samadda xaggii ooga soo hoobanay. Ismaba laheenba asiga Aswadulcansi dad ka soo horjeedo oo naceebka intaan la eg u qaba ayaa jiri karo kuna dhiiran karaan dilkiisa in la soo hadal qaado isma lahayn. Maxaa yeelay Aswad nin aad u xoogaystay buu ahaa, muddo gaaban ayuu ku xoogaystay. Nimankan saan u hadlaayaan wuxuuba isiriba nimankan masamadayba kaaga yimaadeenba oo adiga kugu fikir ah oo kugu taageersan fikirkaaga. Fatacaahadnaa naxnu annagiyaa ballannay ahalaaatu ee saddexda ah calaa an natasaddaa inaan u banbaxno lilmurtadi, inaan u banbaxno murtadkii alkadaabi ee beenaalaha ahaa, min addaakhili gudaha aan ooga soo banbaxno, baynamaa halka oo yatasaddaa lahu murtadka ikhwaanunaa ay u soo banbaxayaan ikhwaantoo alaakharuuna ee kale min alkhaariji bannaanka ay oga soo banbaxayaan. Ninkan marka culees oo gudaha iyo bannaankaba in la saaro. Annaga marka gudihii aan ka bilaabnay ololo, walaalo kalena khaarijka ayay iyagana ololo ka soo bilaabeen oo ninkan looga soo horjeedo. Wastaqarra ra'yunaa ra'yigayniyaa wuxuu ku sugnaaday calaa an nushrika macanaa annaga macayni inaan wadaajino ibnata cammi adeerkayga inantiisa Aadaadda, Aadaadna ah waaye, allatii aadaaddaasoo tasawaja bihaa Aadaadda alaswadu uu guursaday Aswadkoo Alcansiyu bacda qatli zawjihaa Shahr bni Baadaanna ah waaye uu guursaday. Waxaa kalaan isla afgaranay inaan kaashano gabadhan asaga xoogga uu ku haysto oo uu leeyahay waa xaaskeyga. Kadib markii uu dilay zoojkeeda Shahr ibni Baadaan ayuu gabadha xoog isaga haystay. Marka iyadana abnaa'dii bay ka mid tahay, ayaduna marka maadaama ay xaaskiisa tahay xog badan bay haysaaye inaan la xiriirno ayada si qarsoodi ah oo ayaduna markaa ay nala wadaagto howlgalkan si aan ugu guulaysan lahay. Ilaa iyadu naag asaga ku qanacsanoo jecel oo raadli ka ah ma ahan, mid qasab agtiisa ku joogto weeyaan. Madaytu ilaa Qaysar, haa ilaa qasri alaswadi dheh, Aswad sabtiisaan aadayuu. Fayruus baa sheekeenaya Aswadkii Alcansiyi. Waltaqaytu biibnati cammi baan la kulmay aadaadana ah. Wa qultu waxaan dhahay lahaa ibnati camti waxaan ku dhahay yabnata alcam laqad carafti waad garatay waad ogaatay maa wixii anzala uu dejiyey humaaga haada arajulu Biki laqad carafti biki, adiga waad oga, biki adiga uu kugu dejiyey, wa binaa annagana uu nagu dejiyey, min ashari wadurri xaal uu ahaaday maa. Waad ogsoon tahay dhibaatada uu adiga kuu geystay ninkani, annagana uu noo geystay. Maxay tahay dhibaatada? Falaqad qatala, wuxuu dilay Aswad zawjaki, zawjkaaga adiga aad jecleed buu dilay, Shahr ibni Baadaan. Adigana xoog buu kugu qabsaday. Wa fadaxa nisaa'a qowmiki, qoomkaaga naagahoodana waa ceebeeyey. Wa ahlaka, wuxuu halaagay Aswadulcansi kaiiran in badan, kaiirkoo min rijaalihim, qoomkaaga raggoodii ka mid ah. Waintasaca Aswadulcansi alamra, taladii buu ka xoogay, ka siibtay, min aydiihim, qoomkaaga gacmahoodana talada waa ka siibtay. Wa haada kan kitaabu rasuulillaahi waaye sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa warqadiisa, ilaynaa annaga uu noo soo qoray, khaasatan gaar ahaan haddaan abnaa'di nahay. Wa ilaa ahlilyamani yuu u soo qoray caamatan guud ahaan. Yadcuunaa, rasuulka waa na wacayaa, fiihi kitaabka wuxuu noogu wacayaa, ila alqadaa'i, inaan ka taqallusno, calaa haadihi alfitnati, inaan ka taqallusno. Fahal laka, adiga makuu sugnaa, fahal laki, adiga makuu sugnaa, calaa an tuciiniina, inaad na kaalmaynaysid, calayhi, cala alqadaa'i calaa hadihi alfitna? Faqaalat, waxay tidhi: uciinukum calaa ayi shay? Istifhaamka inuu soo hormariyaa ficneed. Calaa ayi shayin, shay maahe, uciinukum aan idinkugu kaalmaynaya, maxaan idinkugu kaalmaynaya? Faqultu, waxaan dhahayuu yidhi, nin caqli badan buu ahaya Fayruus. Gabadhu maadaamay qof dumar iska tahay, isla markii laiskuma dhiibi karo. Haa, wuxuu yidhi: calaa ikhraajihi baad nagu caawinaysaa Aswad inaan saarno oon waddanka ka saarno, inaan dilno ma uusan dhihin. Fa qaalad, markaasaa waxay tidhi ayadii: bal calaa qatlihi baan idinku caawinayaa, Aswad dilkiisaan idinku caawinaya. Faqaalat bal calaa qatlihi. Faqultu, waxaan dhahay buu yidhi marka: wallaahi yaan ku dhaartaye, maa qasadtu hayra daalika, ma aanan u qasdinba dil hayrkiisa, ma aanan u qasdaynine, walaakinii aniga khashiitu, waxaan ka baqay, an uwaajihaki bihi, qatliga inaan adiga kula soo wajaho oon kaala hor yimaadaan ka baqay buu yidhi. Wuxuu ku xisaabtamayaa inay qof dumar iska tahayo, asigana hadda ay la nooshahay. Haa, marka markii horeba marka waxaan ka baqayay inaan hadalkaasi aan kaala hor yimaado mooyaano, calaa ikhraajihi markaan ku lahaaba qatligaanba rabayba. Fa qaalat, markaasaa waxay tidhi: Walladii macbuudkiiyaan ku dhaartay. Faqaalat, waxay tidhi aadaad, waxay tidhi: walladii macbuudkiiyaan ku dhaartay ee bacata Muxamadan soo saaray, bilxaqi ku soo saaray, bashiiran xaal uu yahay mid bishaaraynaayo oo ciddii rumaysa janno u bishaaraynaayo, wanadiiran xaal uu yahay mid digaayo ciddii beenisana naar ooga digaayo, allahaasaan ku dhaartaye, martabtu aniga ma aanan ka shakinin fii diinii, diinkayga, darfata caynin, il nibirsigeedana ma aanan ka shakinin. Waa gabar mu'minad ah. Il nibirsigeeda, il daboolan qadar laga feedo ama il feedan qadar laga daboolo, xataa diinteeda ma aanan ka shakinin. Marna ma aanan aminin ninkani inuu yahay nabi, rasuul inuu yahay. Wamaa khalaqa allaahu, ilaahay ma abuurin, rajulan nin, rajulkoo abqada ilaya, aniga xaggayga loogu nacab badan yahay, min hada shaydaani, shaydaanka oo Aswadulcansi ah. Wawallaahi yaan ku dhaartay ee maa calimtuhu, rajulkan aniga ma ogaanin, mundu waqti laga soo bilaabo ra'aytuhu aan arkay rajulkan, ilaa faajiran, faajir inuu yahay maaha, waa dembiile, ahiiman inuu yahay maahane mid dembiilaa. Laa yarcaa, ma ilaalinaayo, xaqan ma ilaalinaayo, walaa yantahii, mana ka reebtoomaayo, can munkarinna kama reebtoomaayo. Ninkanu nin fiican ma aha, xog baan aniga ka hayaa ninkan. Faqultu, waxaan dhahay uu yidhi Fayruus baa dhahay, wa kayfa lanaa biqatlihi? Marka waa isfahannaye, wa kayfa, sidee buu yatayasaru lanaa, annaga inoogu sahalnaanaysaa, biqatlihi Aswad dilkiisa, sidee bay inoogu sahalnaanaysaa? Adigaa lagaa rabaa talo. Faqaalat, markaasaa waxay tidhi aadaad, dumarkana aad bay ugu dheereeyaan khiyaanada iyo hagarta in badan, in ka sii badan ragga intay wax khiyaanaan. Waxay tidhi: innahu Aswad mutaxarisun waaye, mid dhoorsanaayo waayo horta, Mutaxarisun waaye mid is-ilaalinaayo, iswaardiyeenaayo, linafsihi nafsadiisa. Walaysa fi lqasri qasriga dhexdiina makaanun ma ahaanin ilaa walxarasu waardiyaal muxiiquuna waayo kuwa ku hareeraysan bihi makaankaas. Nin aad isku ilaaliya waa qasriga aad arkaysid makaan ma jiro ilaa waardiyaa jiro. Hayra haadihi alxujrati qolkan maahane, xujradoo annaa'iyati ee fog, xujradoo almahjuurati laga haajiray. Qol waxaa jiro markaa aan lagu dhaqmin oo laga haajiray oo qasriga ka tirsan, qolkaa xaggiisa ah looga imaan karaa qasriga, meel kale ma looga imaan karaa. Fa inna dahrahaa xujradan dhabarkeed ilaa makaani kada wa kada ayuu ahaaday, meel hiblaayo, cala albariyati bannaan korkii buu ahaaday. Qolkan oo laga hijrooday ee qasriga ka tirsan ee dhabarkiisa markii la fiiriyo waa meel iska bannaan. Kolka fa idaa amsaytum haddaad galabaysataan oo quraxdii ay dhacdo, fanqubuuhaa xujrada duleeliya, fii catmati leyli habeenka mugdigiisa ku soo duleeliya oo meesha ka soo gala guriga qasriga. Wasatajiduuna waxaad heli doontaan fii daakhilihaa xujrada gudaheed assilaaxa hub iyo walmisbaaxa faanusyo baa ku jira, waa sida maqaasinkoo kale wa hub iyo misbaax baa ku jira. Wasatajiduunanii anigana waad i heli doontaan fi intidaarikum sugitaankiina dhexdii aad iigu heli doontaane, anigana waa idin sugaaya, waa idin diyaarsanahay. Uma adkhuluu calayhi asiga u gala Aswad, waqtuluuhu Aswad dila bay. Faqultu waxaan dhahayuu yidhi, waa ra'yi fiican, mid ka sii fiican buu markaa asiga rabaa Fayruus Addaylami. Walaakina naqba xujratin qol in la duleeliyo xujradoo fii mili haadihi alqasri ahaatay, qasrigan ee dhagaxa ah ee aad loo adkeeyey qolkiisa in la soo duleeliyo, laysa naqbigaas bilamri ma aha arrin, arrinkoo alhayini ee fudud, arrin fudud ma aha, shaqo culus waa, wakhtigii qaadane, meeshuna waa meel bannaan. Faqad yamuru inuu soo maraa la arkaa binaa annaga insaanun inuuna soo maraa la arkaa. Fayahtifu insaankii wuu dhabaaqayaa marka, wayastasriqu insaankii wuu qeelinayaa, alxarasa waardiyayaashii u qeelinaya. Fayakuunu maa ayaa ahaanaayo laa tuxmadu cuqbaahu ciribtiisa aan la mahdinayn. Taas hadday dhacdo marka waa lagu fashilmayaa howlgalka. Marka xujrada in la soo duleeliyo qasrigana sida tan uu yahay wakhti bay qaadane, meeshuna waa meel wadda ah. Marka waxaa laga yaabaa in insaan meesha maraayo uuna arko uu qeeliyo oo waardiyayaashii marka ay maqlaano annaga gacan nagula dhigo. Fa qaalad waxay tidhi gabadhii, waxay tidhi ee magaceeda ahaa Aadaad, waxay tidhi maa cadowta alxaqa, xaqa ma aadan gudbin bay tiri. Sax waaye, wax dhici kara waaye, xaqa ma aadan gudbin oo xaqii baad ku hadashay. Walakum waxaa idin sugnaaday cindii aniga agteeda ra'yun ra'yi kale, ayadaa ra'yi kale bixinaysa marka. Qultu waxaan dhahay maa huwa ra'yigaas muxuu yahay marka oo kan ka beddelan? Qaalad waxay tidhi tursilu waxaad soo diraysaa adiga oo Fayruus ah qadan berito rajulan nin baad soo diraysaa, rajulkoo ta'taminu adiga aad aaminaysid hu rajulka calaa hay'ati caamilin, nin fuundi ah hay'adiisaadna ku soo diraysa, nin oo fuundi camal ah baad soo diraysa ood adiga ku kalsoon tahay aad guriga u soo diraysa, si toosuu guriga u imaanaya. Anigaa marka amar siinaayo in gudaha uu derbiga ka sii shaqeeyo. Fa aamuru waxaan amraayaa hu rajulka ana aniga binaqbi alxujrati baan amraayaa qolka inuu duleeliyo min adaakhili gudaha inuu ka soo duleeliyo, xataa laa yabqaa ilaa uusan ka baaqi naqanin min annaqbi duleelinta xaggii ilaa shay-un maahane sheegoo yasiirun iska yar. Marka nin fuundi soo diroo guriga imaanaayo, fuundigaa marka anigaa howlgelinaayo qolkaa inuu ka shaqeeyo anaa u howlgelinayo. Marka derbiga ood idinka soo duleelin doontaan gudaha ayuu asiga ka duleelinaya.
Waa soo dhabaynaya, shaqaduu idin fududaynaya. Wax yaroo haddii burus lagu dhuftuba derbigu uu iska feedmaayo ilaa uu ka soo haro ayuu asiga maxaan idhahdaa gudaha ka soo shaqaynaya. Uma tutimuuna, idinka waa dhammaystiraysaan hu sheega antum idinka fi leyli habeenkii min alkhaariji bannaankaad ka soo dhammaystiraysaan biaysari aljuhdi, juhdi kan ugu sahalnaasho badanaadna ku soo dhammaystiraysaan. Shaqo badan marka idinka gali maayo derbiga duleelintiis, ile gudaha laga soo jilciyey derbiga. Haddaad imaataan aad soo dhufataan waxa weeyaan wakhti gaaban baad hooshii oga dhammaynaysaan, kadibna waad soo xaroonaysaan. Faqultu markaasaa waxaan dhahay yuu yidhi nicma ara'yu maa ra'ayt, ra'yi baa nicmo lahaaday waxa adiga aad ra'yaysay baa nicmo lahaaday. Ilaa cilladda laga baqaayo waxay ahayd bannaanka haddii la yidhaahdo derbiga waa laga duleelinayaa, derbigana dhagax uu yahay, wakhti buu qaadanayaa, juhdi buu qaadanayaa, meeshiina wadda waaye in la soo maraa laga baqaya. Laakiin gudaha haddii laga soo shaqeeyo wax yar oo keliya la reebo, wixii yar bay ayaga soo dhammaystirayaan wayna soo galayaan. Ayib, kan gudaha ka soo shaqaynaya ma dhammaystiri karo, ma og tahay meeshii haddii la duleeliyo maalinimo haddana fishil waay, waa in wax yar la dhaafaa marka qofkii waddada maraayo si uusan duleel u arkin. Ayaguna markay yimaadaan habeenkii si sahlan bay shaqadii u qabsanayaan. Uma insaraftu, waan gadoomay buu yidhi. Wa akhbartu saaxibaya, labadeeda saaxib bimaa baan u sheegay ittafaqnaa calayhi, maaga aan isku waafaqnay. Fabaarakuuhu, maagii bay barakeeyeen. Wamadaynaa, waan tagnay min saacatinaa, isla saacaddayni, nuciddu xaal aan u diyaargaroobayno lilamri amarka cuddatahu, darabtiisa aan u diyaarinayno. Uma afdaynaa, waan gaadhsiinay ilaa khaasati almu'miniina, mu'miniinta dadkooda gaarkaa intii ka ah, khaasadoo min ansaarinaa ka mid ah, bikelimati siri, kelimada sirta ayaan gaadhsiinay. Howsha haddii lagu guulaysto in takbiirtii lagu dhawaaqo asigaa keeni doono kelimada sirta taa weeyaane. Wa dacownaahum, waan wacnay khaasada, lita'aahubi, diyaargarow baan ugu wacnay. Wa jacalnaa mawcidanaa, waxaan ka yeelnay macahum ayaga macooda fajra alyowmi, yoomka fajarkiisa, yoomkoo attaalii la xidhiidha. Caawa shaqada la qabanaya xilligii subaxdii inay ayagu isu soo diyaariyaan axbaabta dhammaantood. Walamaa janna calaynaa annaga alleylu, habeenkii markuu noogu mugdiyaabay oo waasifa alwaqtu, wakhtigana uu dhawaaday, wakhtigii almuxadadu la xadiday, madaytu waan tagay maca saaxibaya ayaan tagay ilaa makaani naqbi baan tagay. Fakashafnaa canhu, makaankii baan feednay. Wawalajnaa, waan galnay ilaa daakhili alxujrati, xujrada daakhilkeedaan galnay. Wa tanaawalnaa assilaaxa, hubkiiyaan qaadanay. Wa ada'na almisbaaxa, faynuskii baan iftiinsanay. Wamadaynaa, waan tagnay naxwa maqsuurati caduwillaahi, ilaahay cadowgiisa qolkiisa naxwigii baan tagnay. Fa idaa wakhtigaasi ibnatu cammii waaqifatun bibaabihaaba waaye, maqsuurada albaabkeedayba taagan tahayba. Fa ashaarat ilaya, anigii bay ii ishaar. Fadaqaltu calayhi, Aswad baan u galay. Fa idaa huwa Aswad naa'imun waaye, mid hurdaayo. Yaqidu waaye, hoos dhigaa fiicanya, wuu quurinayaa. Yaqidu fii nawmihi, hurdadiisa dhexdii buu ku quurinaya, wuu quurinayaa, hurdadiiyaa u baxayso. Fa ahwaytu, waxaan ula aaday bishafrati, middadii ama tooreedii baan la aaday calaa cunuqihi, qoortiis. Markaasaan bireeyey, sariirtiisaan ku bireeyey. Fakhaara, wuu qayliyey Aswadulcans khuwaara thawri, dibiga qayladiisii ayuu qayliyey, sida dibiga uu u qayliyo kale ayuu u qayliyey. Nin weyn oo xoog badan buu ahaayayo aad buu u qayliyey. Wadaraba, wuu isbaraanberay, wuu raftay idiraaba albaciiri, ratiga siduu isku baraanbero uu u rafto, baciirkoo almadbuuxi la gooracayo. Falamaa samica alxarasu, ilaaliyayaasha markay maqleen khuwaarahu Aswad qayladiisa markay maqleen, aqbaluu cala almaqsuurati, qolkii bay soo qaabileen. Fayruusna waa ku jira. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: maa haadaa, waa maxay qeeladan? Ayadii bannaankay taagan tahay. Faqaalat ibnatu cammii, waxay tidhi lahum, xarasadii waxay u tidhi: insarifuu, iska gadooma, raashidiina xaalaatiin kuwa hanuunsan, fa inna nabiyallaahi, ilaahay nabigiisa, yuuxaa ilayhi, waa loo waxyoonayaa bay tiri. Kheeladaad maqlaysaan wax kale ma ahan yaa. Fansarafuu, markaasay gadoomeen ayagana. Baqiinaa fi lqasri yaan ku baaqi ahaanay xataa dalaca alfajru, fajarka ilaa uu ka soo dhashay. Fawaqaftu calaa suurin baan istaagay, derbi, suurkoo min aswaarihi, derbiyadiisii ka mid ah. Wahataftu, waxaan ku dhawaaqay, waa kelimadii sirteed, allaahu akbar, allaahu akbar baan ku dhawaaqay. Wamadaytu fi ladaani baan ku tagay xataa qultu, ilaa aan ka dhahay: Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah wa ashhadu ana alaswad alcansiya kadaabun inuu yahay baan qirayaa. Wa kaanat haadihi, tan waxay ahayd kelimadan kelimata siri bay ahayd oo laisla ogaa howlgalkii in lagu guulaystay, kadibna qasrigoo dhan la qabsado, magaaladana dhan sidaa lagu xoreeyay. Marka fa aqbala almuslimuuna, muslimiintii cala alqasri bay soo qaabileen, min kulli jaanibin bay ka soo qaabileen. Wahabal xarasu, ilaaliyayaashii baa kaceen, madcuuriina xaal ayeen kuwa la argagaxgeliyey, lamaa xiina xaaladii samicuu aladaana ay maqleen. Wa talaaxama alfariiqaani, labada fariiq ayaa isdhexgaleen, bacduhum qaarkood bibacdin qaarka kale way isku hiliboobeenoo waa la isdhexgalay. Fa alqaytu ilayhim, waxaan xaggooda u riday, bira'si alaswadi ayaan u soo riday, min fawqi aswaari alqasri, qasriga derbiyadiisa korkii baan ka soo riday. Falamaa ra'owhu, ra'sigii markay arkeen, ansaaruhu, falamaa ra'aahu ra'siga ansaaruhu aswad taageerayaashiisa markay arkeen, wahanuu way daciifeen, wadahabat riixuhum, quwadoodii ayaa tagtay, waa laga guulaystay marka. Walamaa absarahu ra'siga almu'minuuna markay arkeen, kabbaruu way takbiirsadeen, wa karuu calaa caduwihim bay ku rogaal celiyeen. Wa qudiya alamru, arrinkii baa la xugmiyey, qabla duluuci shamsi, quraxda intaysan soo dhalan. Magaaladii waa la xoreeyey, Aswadulcansi iyo kooxdiisa waa laga adkaaday, habeennimaa lagu kala baxay. Walamaa asfara nahaaru, nahaarkii markuu dhashay, haa uu ifay macnaha, bacanaa bikitaabin, warqad baan dirnay, ilaa rasuulillaahi yaan u dirnay sala allahu calayhi wasalama, nubashiruhu, rasuulka xaal annagoo u bishaaraynayno, bimasraci caduwillaahi, ilaahay cadowgiisa dilkiisana u bishaaraynayno. Falamaa balaga almubashiruuna, kuwii bishaaraynaayeen, almadiinata markay gaareen, wajaduu waxay heleen annabiya salawaatullaahi calayhi qad faaraqa, xaal uu faaruqa, alxayaata nolosha, laylatha fii leylatihi, leyladiisa dhexdiina nolosha uu faaruqay. Mubashiruunta markay magaalada Madiina soo gaareen, habeenkaasuuba nabiga xijaabtay calayhi salaatu wasalaam, oo bishaaradooda nabiga ma aysan gaadhsiinin, laakiin bishaarada nabiga Ilaah baa gaadhsiiyeyo, waa loo waxyooday oo minallahi yaaba looga sheegay. Asagaaba khabrayba mubashiriinta intaysay Madiino soo gaarin in Fayruus uu dilay ninka kanoo la yidhaahdo Aswadulcans. Tii buu tilmaamayaa marka. Hayra annahum, ayaga mubashiriinta waay, maa labithuu ma nagaanin, an calimuu inay ogaadeen anna alwaxya, waxyiga, bashara waxyiga hu nabiga bimaqtali alaswadi inuu u bishaareeyey aswadku alcansiyi, fi leylatina uu u bishaareeyey, allatii leyladii oo qutila aswad fiiha, leyladaa la dilay waayo. Faqaala calayhi salaatu wasalaam liasxaabihi baa wuxuu u yidhi: qutila alaswadu baa la dilay aswadkoo alcansiyu albaarixata xalaytaa la dilay. Qatalahu aswad waxaa dilay rajulun nin baa dilay, rajulkoo mubaarakun la barakeey, rajulkoo min ahli beytin ka ahaaday, ahli beytkoo mubaarakiina ee la barakeeyey. Faqiila markaasaa la yidhi lahu, nabiga waxaa loo yidhi: man huwa, rajulkaasi yuu yahay, yaa rasuula Allah? Iska kordhiga, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyu. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: Fayruuzu, Fayruus baa dilay. Faaza Fayruuzu, Fayruus waa liibaanay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haabit bnu Qays Alansaari wabillahi.